Meeshan hadda maanta waxaa iskukaan keentay shaqada noo dhammaatay oo aad arkayseen oo 10kaas ragga iyo dumarka aan maanta meeshan ku dhaarinay inay u noqdaan countigan wasiiradihii, hadduu Ilaahay may dhihin, 5tan sano hadda maanta shaqada aan bilaabhayn. Waxaan horta ayaga aan u sheegaya, horta aan leeyahay mabruuk kwa Kiarabu, mabruuk, Allah ina barakeeyo shaqada, Allah ina barakeeyo. Hongera kwa Kiswahili, congratulations in English. Obviously dadka hadda siduu deputyga inii sheegay, dad fara badan oo aad u fara badan ba hadda maanta shaqada maanta inii dhaariyay maaragtay niyadda ku hayeen ama maarata ayagaba rajaynayeen, laakiin kolleyba wixii qadaraan baa iska dhacay. Ilaahay wuxuu qadar lama celin karo. Marka ma aha in hadda maanta aniga ama deputyga ama inigaba inaan ka fiicannahay, ma aha ummadda kale ee Gaarisa degan, laakiin Ilaahay qadarkiiba waxaa maanta ay ku dhacday in mas-uuliyad aan qaadnay. Horta bal xaqiiqada horta qabsada. Intaa meesha fadhido oo hor fadhido iyo inta kale naga maqanba kama fiicnin, kama nasab fiicnin, kama diin fiicnin, kama akhyaarsanin, laakiin wax iska qorna baa iska dhacay in maanta mas-uuliyaddii Ilaahay oo gacanta noo soo gelin sababtaa maa sheekada. Marka markii intaa ay tahay arrinta kolka hadda aniga maanta iniga my new ministers hadalka inaguma dheereynay. Aniga iniga shir kalaa yeelan doonaa oo si fiican u sheekaysan doonaa, laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada countigan. Annaga hadda aniga Cabdi iyo speakerga iyo akhyaarta kale waxoogaa baa inaga horeynay, almost 2 months baan sii shaqaynaynay. Wax badanna waa noo muuqdaa. Labadaa bilood gudaheeda wax badan baan ku ogaanay. Waxaan ku ogaanay run ahaantii meeshan inay shaqo badan oo badan noo taalo. Waxyaabahaan ogaana waxaa ka mid ah countigeenna maanta countiyaasha kale wuu ka dib dhacay. I want to say this without any fear of contradiction. Countigeenna maanta toddobada ama lixda afartanka kale countiyaasha waddanka waa ka dib dhacnay. Marka aniga run ahaantii maanta fadhi ima yaalo. Soomaalida waxaan ka maqli jiray nin lagu socdo maxaa dhihi jiray? Ha seexani. Marka anigu hadda maanta fadhi ima yaalo. Hadda meel ani fadhi yaalo iniga inta ka fadhiisanaysiinba. Marka waa af Soomaaliga haddaan ku hadlo, waa la ishayaa meeshan shaqaa taala, shaqaa loo baahan yahay. Marka shaqa ahaada, shaqo aad u fara badan diyaar u ahaada inaan wada shaqayn weyn aan galno. Cabdi hadda wuxuu yidhi, deputyga wuxuu dhahay, tantii hore way ka duwanaanaysaa. Waxba hadda annaga inaan ku mashquulno dowlad tagtay ama hadda dan ma aha, laakiin haddii tii hore laga caalacali jiray, wasiiradaha waxaan maqlay waxay dhihi jireen, oo hadda uu nagala fadhiyo Wasiiri Axmed Nadiir, waxaa maqli jiray oo soo gaari jirtay nalama siin jirin enabling environment. Waxaas ma jiraayo, yacni supportna lama siin jirin iyo xafiiska waxaan u imaan waynay. Waxaan qaarkood aan ku arki jiray Nairobi way ku leeyihiin waan iska joognaa meelahan oo maarata xagga shaqa kuma hayno. Waan yaabi jiray. Meeshan waxaa ma jiraayo. Haddii hadda is leedihiin enabling environment baan waaga aan wayne, hadda waxaa inii sheegayaa budgetka aad ku shaqayn leedihiin, budgetkii aad ku shaqayn laheedeen assemblyga already waa ka hadal, waa inigu ina sugayaaba. Horta ma sidaa ogaada. Meeshan budget la'aan iyo waxaan la socon wayna maaragtay waxa qab maaragtay support iyo waxaa ma jirayso. Marka aniga iniga si baan goor baan u sheekaysan doonaa. Nin kasto iyo maarata gabar kasto shaqada u taalla waan hordhigi doonaa iyo targetska maaragtay looga baahan yahay Ilaahay idinkiis. Dadkeenna reer Gaarisa, ummadeennan walaalaha hadda maanta intaas ina soo raaceen oo niyad wanaagsan inii soo raaceen oo support iyo garab inii soo raaceen oo maantana maarata nala joogaan ama na maqlahayaan, waxa keli ay sugahayaan ma aha in wiilkooda ama gabadhooda ay xafiis ay fadhiisto ama ay fadhiistay ma aha. Shaqaa la sugahayaa, waxqabad baa la sugahayaa. Waxqabadkana run ahaanta waa inta Cabdi uu sheega. Waxay inaan horta aniga waxaan rabaa inaan reer Gaarisa aan waxyar u kala bidhaamiyo. Hadalkii iguma dheereynayay, horaan u soo hadalnay, wax badanna waan ka soo hadalnay, laakiin waxyar aan kala saarno. Dowladdu waxaa loo soo dhistaa inay bulshada wax u qabato, dan u qabato, dan in bulshada ay maarata dantii looga baahnaa u qabato baa loo soo dhistaa. Waxaa bulshada maxaa shaqada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in dadka biyo Laga shaqeeyo oo ummadda ay biyo hesho, ilaa biyihii waa nolol weeyaan, ama noloshii waa biyo weeyaan. In cisbitaalaheenna, caafimaadkeenna uu meel sare uu gaaro. Annaga hadda waagii hore markaa meeshan aan joogay, waad ogsoontihiin, qaybta caafimaadka meel fog baan ka gaarnay. Hadda Ilaahay idinkii, waa sida aan niyadda aan ku hayo, waxaan rabaa meeshan maalinka aan ka bixi doono in caafimaadka waddankan aan ka noqono number one, sidaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waana ka noqon karnaa, wax naga hor istaagan ma jiro. Safartaasna waan bilownay, huwa msafara imeanza. We want to become the topmost healthcare, the most health conscious county in this country, inshallah, by the end of 5 years. Taasna ogaada, insha Allah tacaala. Marka anaga waxaad ugu ogsoontihiin reer Gaarisa, hadalka ma dheereynayay. Aniga manifesto baan watay oo aan campaign ku soo galay, way qoran tahay. Nimankana maanta la dhaariyay way haystaan, shaqaad naga sugaysiin. Reer Gaarisa, shaqa naga suga inaan biyo badan idin siino Ilaahay idinkiis, oo magaalo kale ma Ilaahay miyiga aan biyihii dadka aan u baahino Ilaahay idinkiis, Ilaahay awooddiisa ay ku noqoto, caafimaad fiican aan ka dadaalno, iyo wixii kale, beerihii iyo wixii kale loo baahnaa. Inaan ummadda u samayno shaqo abuur. Shaqo abuurka ma aha in countiga shaqa laga hela. Anigu midda aan hadda laigu haysto oo leeyahay Nadiif wuxuu yidhi countigii shaqa ma leh, ha ila yaabina. Waxaana ila yaabaynin, war meeshii haddii wixii yaraana soo gaarayay ee dan lagu qabsan lahaa, ama biyo lagu qaban lahaa, ama caafimaad lagu qaban lahaa, ama waarta wadda lagu hagaajin lahaa, ama beero lagu hagaajin lahaa, hadday mishaar gasho, maxaan inay qaban karnaa? Ma ogtahay ummadda waxaa weeye in la faham baa loo baahan yahay. Haddii aan wadahan anagoo dhanba countiga baan shaqo ka rabnaa, hadda countigeena maanta waxaan ugu imaanay oo xaqiiqo ah oo nimankana beri aan soo hordhigayno waxaa weeye, waxaan u imaaday 7000 oo shaqaale wax ku dhow. 7000 mishaarka ay qaadanayeen waa 450 milyan. Waan sheegay oo hadalkaa waan ku noqday. 450 milyan, waxaa noo soo harayba waxaan dowladda kore ka helno waa 150 milyan. 150 milyan hal gaari ah oo daawo ah oo lasoo qaado oo la geeyo cisbitaalaheena loo qaybiyo ma deeqayso. Waa hal gaari oo daawo ah maarata cisbitaal la geeyo, iska dhaaf biyo la qabto iyo dan kale oo la qabto. Marka countiga inay noqoto sidii nin inta uu dhihi jiray, "The county is not an employment bureau." Yani countiga ma aha meel uun shaqo kale laga shaqeeyo, mishaarka laga qaato ma aha. Countiga damo kale oo weyn bay leedahay, waa adeega bulshada. Bal horta taasna ogaada oo nala socda, oo howlahan uun countiga la soo aadayo oo laleeyahay shaqaan rabnaa, arrintaas culeys weyn bay leedahay, ha la ogaado. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray shaqo abuur. Anigu waxaan rabaa inaan shaqo aan abuuro oo dhalinyarada aan shaqo u abuuro, hooyooyinka aan shaqo u abuuro, gabdhaha aan shaqo u abuuro. Lacagaha hadda meeshan ku jiro budgetkeenna oo nimankan ay marin doonaan, ay arki doonaan, waxaa ka mid ah lacaga ilaa iyo 300 milyan aan ugu talagalnay in hooyooyinka iyo youthka aan shaqo ugu bilowno. Waxaan leenahay ninkii dhalinyaro ahaa oo shaqaysan kara. Hadalkan waan ku noqday, laakiin waan sii waday ilaa aad fahantiin. Waxaan u sii wadaya maxaa waa la fahmi la'ay. War ninkii dhalinyaro oo shaqaysan kara oo leeyahay aniga haddii aan helo lacag 5 milyan, 4 milyan, shaqaan bilaaban kara, kaa lacag isiya, kaasaan dad ugu jecel yahay ha ii imaado. Ninka aan rabo inaan soo koriyo kaas weeye. Hooyada aan rabo inaan soo koriyo taas weeyaan. Maxaa yeelay asaga markaan shaqo siiyey laba iyo saddex buu sii qortay. Bal inta aan fahanno, shaqadii anaad iigu imaan laheedeen kaasaa ii qorayba. Asagana shaqa maarata becsharuu bilowday, business buu galay, dukaan buu furtay, beer buu ka shaqaystay, wax kaluu ka shaqaystay. Asagaa kolka labadii ama saddexdii aan kuu qori lahaa, ilaan meesha kuma hayiye, asagaa ku qasbin inuu kuu qoro. Meeshii aan 50 wiil iyo 50 hooya 100-kaa aan shaqaalaysiiyo, intii shaqo county laga qoran lahaa waa iga baxeen. Horta sidaa ogaada, howlaha aan rabo inaan ka shaqeeyo oo nimankan ay igala shaqayn doonaan iyo gabdhahan, horta taas weeyaan. Hawshaas garab nagu siiya, aan isla qaadano, aan isla fahanno. Laakiin haddii aan dhahno countigii un baan shaqo u soo aadaynaa, culayskaas dhib badan ayuu keenayaa. Ma rabno kolka sidii maalin dhaweed nin baa ii imaaday, nin weliba mutacalim buu ahaa. War wuxuu yidhi shaqaan rabaa. Walaalo, waxaan dhahay shaqa countigii maanta way buux dhaaftay, way buux dhaaftay, shaqa ma hayno. Marka waxaan dhahay laakiin waxaan ku hayaa lacag 5 milyan ah, nin waxaa tahay mutacalim ah, waan kuu jeedaa, bal kac proposal keenso oo aad ku shaqayn karto, maxaad qabsan kartaa oo shaqo ah?
Oo becsharo ama business aan ku bilaabi karaa? Aniga wuxuu yidhi intan aan la ekahay mishaar maan kusoo dhamaysto, ma aqaano becsharo buu yidhi. Hadda intan haddaad la ekaato, hadda maanta mishaar kusoo dhamayste, bal maanta wax kalaan ku bari rabaaye, bal iga yeel. Maya, ma keli kara buu yidhi. Runtuu iska sheegay, laakiin hadda waa iska imtixaan kale weeyaan, waa laga bixi karin. Marka waxaan rabnaa inaan hawsha aan ka gudubno. Waxaan inii sheegayaa aniga, insha Allahu tacaala, arrintan oo shaqadan iyo mawduuceeda waa igu batay, waa igu wareeray, madaxa igu xanuunay. Dadkeenina meeshan waxa nin baa wuxuu dhihi jiray, waxaan maqli jiray, yaanyuuray meesha waxaad ka urinaysa wuu ku jiraa, laakiin muxuu dhahay? Nooma kala go'do. Yaanyuuray meeshan waxaad ka urinaysa wuu ku jiraa, laakiin nooma kala go'do. Hadda aniga meeshan dadkan meeshan waxay ka urinayaan waa iska dareen, laakiin meeshan waxa kuma jiro, meeshan waxaa kuma jiro. Marka shaqo kale aan qabsano. Meeshan odayaal baa ii muuqdaa, business community ah, weliba odayaashta beecsharada aqaano, Xasan oo kale hadda wuu ii muuqdaa meeshan. Waxaa rabaa inaa wiilasha noo tababartiin. Wixii ninkii shaqo aqaano oo business community ah, odayaal ah, wiilasha tababara, gabdhaha aan tababarano, business aan bilowno. Hadda waxaan inii sheegayaa, hadda annaga waxaa noo dhammaaday qaybtii hore, audit baan bilownay, audit baan ku jirnay, audit baa socday inta hadda bil iyo qadar ah ama ilaa iyo waqtigii la idhaariya ka sokaba. Auditkaa socday, bal waxyar aan iiga sheego waxyaabihii aan ku aragnay. Welina agu hadda qaybtii labaad iyo qayb saddexaad lama gaarin. Hadda waa un qaybtii korka uun, kor baa wax ka aragnay. Bal wixii aan ka aragnay qaybtaas koowaad baa wax inaga taaban rabaa. Qaybta labaad ee imaan doonta waxaa ka mid ah inaan u dhaadhacno wax la dhaho full ama complete H ama maxaa la isha payroll audit, inaan payrollkii aan daba galno oo dadkii aanan warqadihiina keena. Kadibna waxaan u gudbaynaa head count, in shaqaalihii bal countiga faraha badan ee 6,000 ama 7,000 ku dhow, bal sidii ayagana aan u ogaana meesha kala jiraan imaadaan leenahay. Marka qaybtii u hore waxyaabihii noo soo baxay waxaa ka mid ahaa 1,240 taqriiban, 1,240 shaqaala oo la shaqaysiiyey oo qayb weyn, qaybaha weyn county ka mid ah oo aan file lahaynba, maba jiraan, waa payroll waa iska geliyoon. Weli waxaas meel lagu arkay waddankan ma jiro. Yacni qof baa la qori, payrollkaan iska gelinaya iyadoo file uusan jirinba oo shahaado aan laga haynin, waxba aan laga haynin. Waxaana aan ka hadlayna ma aha wax aniga iska qora, ma aha shaqaalahaygana ma aha. Waana sheegi doonaa, report dheer baan soo bixin doonaa. Waxaa weeyaan waa the national government. Annaga waxaan u yeeranay idaarada loo aqaano the Department of Personnel Management, DPM baan u yeeranay, ayagaa waxaa soo saareen. Waxaan aragnay ilaa iyo 180 qof oo ahaayeen assistant director, deputy director iyo director loo qoray. 180 weeyaan. 180-kaas waxaa la rabay inay wada haystaan degree. Ma jirto meel, yani according sida maarata laga aqaano sharciga waddankan, haddiiba aad noqon assistant director ama aad noqon deputy ama director full aad noqoni, you must be a degree holder. 180-ka waxaa degree ka haystaan 100, waxaa degree aan ka haysanin 136, yacni 136 out of 180 ma qabaan, maxaan ku dhahaa, degree ma qabaan. Waana requirement. Say ku dhacdana ma garan karnaba. Dadka midda kale oo aan la yaabnay oo hadda ku jirta auditkan waa promotions. Promotionska sideedaba, bal waxay ogaada, promotionka sideedaba dowladda rag hadda meeshan waa joogaan dowladda u shaqayn jire, saddexdii sanaba hal mar unbaad promotion qaadan kartaa. Yacni markaad 3 sano shaqayso unbaa loo promote garayn karaa. Laakiin meeshan waxaan aragnay dad, ma aragtay, promotionska meesha bilaawgiba bilaawga laga bilaabayba, ma aragtay, job group, ma aragtay, maxaan ku dhahaa, P Q iyo R laga bilaabay. Waxaan aragnay ilaa iyo, maxaan kugu dhahaa, yani boqolaal oo directors ah oo, maaragtay, job groups yani sanadkiiba iska boodayeen. Wax dhici karta maaha. Kuwaas oo kale kolka waxaa laazim noqon doonaa in horta la soo celiyo oo dhabarkaaya bal aan iswareysana. Bal ma dhici karto ilaa waa waxaan jiri weeyaan, waa waxa qaanuunkana ku ah illegal ku ah, waa waxa aan xaq ahayn diiniyan, sharciyan xaq kuma aha.
Maxaa yeelay ninka kale ee asaga xaqa u lahaa 3da sana ee sugaaye baa intii laga booday baa adigoo ma hal mar bab lagu siiyey oo maarata waxbaba aan maarata lagu marininba. Marka waan u yeeraynaa, ma shaqa kama tirayno, waa u yeerayna. Waxay balkaalaya, maxaa dhahda warqadihiinni seed ku boodeen? Waa in iswaraysa meesha weeyaan, ma aha iska bood sheekada maaha. Waxaa kaloo noo soo baxday oon aragnay intaas oo shaqaale ah oo waaweyn oo weliba u badan directors ee kuwa aan sheegaya oo aan xafiis qabinba. Maba horta waxaa loo baahan yahay qof markii la qoraayo oo shaqo la siinayo. Hadda nimankan MCAs shaqada hawshan ka hadla way yaqaanaan. Waa in horta shaqadii lasoo advertise gareeya, waa in shaqadii tartan loo galaa maarata lagu qoranayo, waa in idaaraddii maarata ku codsanaysay ee ku rabtay inay u shaqayso ee budget ay leedahay, waa inay ku dalbataa, waa in xafiis uu jiro ama positionka uu oo idaaradda ay ka qoran tahay. Waxa oo dhan mama jirin. Marka waxaa dhacday waa uun maarata waa la iska qoray xafiis la'aan. Marka waxaa arki intaasoo directors oo kuleeyihiin aniga waa la qoray laakiin xafiis ma qabi. Ma waxa ma soconayso. Luqadda ayada luqad la aqaana ma aha, anigana ma qabi jirin. Ilaahay ba igu ogsoon waqtigaygii ilaa meesha aniga bilaabay. Haddii aan bilaabayna, waxaa inii sheegayaa inaan ka tegey county waxeeda uu sax ahaa intii karaankayga ahayd. Waxaan inii sheegayaa masalan, waxaa aniga aan ogaa markaan kor u qaadnay, anaga waxaa noo qornaa 3250 shaqaala. Waxaa lagu daray 3467, 3467 baa lagu daray. Marka ma qaadanayso lacagtii, markaa isma keeni karto. Marka markii uu countigu noqdo county mishaar bixinayo oo uu mishaar maarata keliya ku talagalay, waxaa kolka dayacmi wax alla wixii kala adeeg bulshada ahaa. Anaga taas maanta nooma. Anaga maanta waxaan rabnaa, aniga nimanka maanta la dhaariyay aad arkayseen iyo assemblygaba, inaan maanta shaqayno oo ummadda reer Gaarisa way dhibantaa, way dhib badan baa hayaa. Shaqa naga suga, adeega bulshada naga suga, biyona weydiiya, caafimaadna weydiiya, iyo waxqabad sidii aan beecsharo u bilaaban laheen, beeraha u falan laheen, dhalinyarada youthka ee hooyooyinka. Insha Allah markaan countiga bilaawno waa ayna shaqelinaynaa, waa wada shaqaysanaynaa. Intee see la yeeli? Intee see ku imaadeen? You know, it doesn't make sense. Wixii moodso inuu waxoogaa caqliga bini aadamka u qaadan kara ma. Marka waxaa maqli aniga waxaan ahay procurement officer, laakiin ma haysta shaqa. Ma garanaya meeshaan ka shaqeeyo, xafiis ma qabi, idaaro kuma biirni. Waxaas wax soconaa ma. Waxaa noo qoran oo aan u imaana meesha aan ku aragnay 100 darawaliin ah, 100 darawaliin. Gawaarida hadda maanta socdaan oo imaanana waa 11 gaari waaye. Xaqiiqadan ka hadlaya, been kama hadlaya. Ciddana wax u dhimana ma rabi. Waa 100 darawalba hadda qaarkood meesha iska joogaan, iska wareegayaan, haddaba lala joogaanba. 100 darawal iyo 11 gaari, adigu anigu see yeelaya? Maba garan karaba. Marka waxaa weeye, calaa kulli xaal, hadalka inaan si dheer ma rabin. Haddeertan shaqaala hadda waxaan saarnay waxa la dhaho freeze, waad garanaysiin. Hadda shaqa haddadan hadda maanta ayna la hadlaayo shaqa hadda ma hayno. Hadalka ayaa laigu nicin, horena waan u dhahay, haddana waan leeyahay. Bal horta inta bal waa ninkii dhab horta aan fadhiista maarata, muxuu dhahay? Bal ninkii bal horta hadda aan fadhiisanay, bal xoogaa noo kaadiya, bal waxaan aan u tashanay. Laakiin haddii maanta o dhan xafiis lagu soo ordo, shaqaan rabnaa, shaqaan rabnaa, wixiina uu halkaas sii marayo, waxoogaa culays waaye. Kuwaa daraad waxay soo qoreen Nadiif wiilkiis shaqo uu qortay. Koley waxa waa u maqasheen soo ma? Waxaa la gabanaya wiilkiisa oo jooga Ingiriiska, annaga shaqa wuu noo diiday, wiilkiisa shaqo qortay. Horta waxaan idiin sheegi rabaa, anigu meeshan gabana baan ka ahaan jiray, wiilkaygana iyo kuwo kalena ma qoranin. Haddana ninkaa la sheegay oo leeyahay waan shaqaan siiye, waaba nin warba county anu hayo iska oo Ingiriiska ka shaqaysanayo oo nin weyn ahoo lawyer ahoo dowladda Ingiriis u shaqaynayaba, ma u baahno Garissa County. Marka kutara kuteenka la iska dhaafo, kutara kuteenka la iska dhaafo. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay idinka dowladda way shaqeyn cidduu maaragtay insha Allahu tacaala. Maanta waxaan u baahannahay wasiiradaha, waxaan leeyahay kazi inatongojea, soo dhowaada, shaqaa noo taala. Hadalka inaan si dheereemada duurkii baa la gaaray, meeshan shaqaana sugaysaa. Assemblyga arkaysiina waa speaker, waad maqlayseen. We have a very good assembly. I must tell you this, we have a great assembly. Dad aan isfahmi karno oo fiican oo ayaga waddan qabsan rabaan oo ay dhaheen aan isku heshiinay inaan mar kastoo aan heshiino, inaan bishii hal mar aan kulanno, Countigana maaragtay howlaheeda iswaraysano oo countigana u shaqaysano, waxba kama qabno. Bwana Speaker, your overall, maaragtay, maxaa dhihi jirtay, oversight role, please go ahead. No, know what waan u baahannahay, but more important, we want to have proper cooperation so that we can push our agendas properly. Marka waa mahadsantihiin reer Garissa. My brothers Bwana Boaz and of course Hezron and the others, asanteni sana. I can see the whole team is here. Tumewashukuru. This was a small function, but thank you very much for coming and being with us on this important occasion. Waad mahadsantihiin reer Garissa.